Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada duhurnimada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo gaaray magaalada Garowe, maamulka gobolka Banaadir oo soo bandhigay natiijada sahan ku saabsan caabuqa COVID-19 oo laga sameeyey Muqdisho, dagaal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa Suudaan oo kusoo wajahan Muqdisho, iyo saxafi u xirnaa dowladda Masar oo u geeriyooday caabuqa COVID-19.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa 15-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan oon idiin aqriya anigoo Cabdiweli Tawakal. Muwaadiniin Soomaaliyeed, qodobkaasi dib ayaan ugu soo laabanaya. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, halkaasi oo lagu wada inay kulan kale ama shir ay ku wada qaataan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa gaaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiintan waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhoweeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana halkaasi ay kaga qayb galayaan aaska Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi oo lagu sameynayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dhanka kale waxaa magaalada Garowe gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wafdigan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho waxaa soo dhoweeyay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo labada gudoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta kusoo qulqulaysa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa waxay ka qayb galayaan aas wadareed loo sameynayo Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi, ka oo lagu qabanayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Warbixintii waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Dagaal culus ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Dagaalka noo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Taabta iyo sidoo kale Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya oo isku dhinac iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanada Taabta iyo Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana dadka deegaankaasi ay sheegayaan in halkaas ay ka dhaceen dagaal xooggan oo khasaare geystay.
Warbixintii waryahayaga Mustafa Cali Cadow. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo in muddaa ku xayirnaa waddanka Suudaan ayaa maanta lagu wadaa in dib loogu soo celiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida warbixinta warkan uu mar kale ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Magaalada Khartuum ee dalka Suudaan waxaa kasoo ambabaxay diyaarad siiday muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka mid ah kuwa ku xayirnaa dalkaasi sababo la xiriira cudurka COVID-19. Muwaadiniintan oo tiro ahaan gaaraya 112 qofood ayaa bixitaankooda dalka Suudaan waxaa suurageliyay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi iyo midowda ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa waxay sheegeen in dadaal dheer kadib ay suurto gashay in dalka Suudaan ay kasoo ambabaxaan muwaadiniintaasi Soomaaliyeed, kuwaasi oo la filayo in diyaaradda sida ay soo gaarto magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa horay magaalada Muqdisho u keentay boqolaal ruux sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo xayiray kuwa uu ku xayirnaa dalalka Kenya, Uganda, Sacuudiga.
Warbixintii waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay natiijada sahan laga sameeyey caabuqa COVID-19, taasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo koobaysa waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta soo bandhigay natiijo ku saabsan sahan dadweyne oo laga sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sahanka ayaa ku saabsan cudurka halista ee COVID-19, iyadoo dadweynaha markaasi su-aalo laga weydiiyey waxa ay u yaqaanaan COVID-19 iyo sida uu u saameeyey noloshooda. Sahankan ayaa laga sii daayay ilaa iyo shan xarumo warbaahineed oo ku yaala Muqdisho oo ay dadka markaasi kusoo dirayeen fariimo ay uga soo markaasi jawaabayaan su-aalihii la weydiiyey. Sida ka muuqata natiijada sahanka, dadkan intooda badan ayaa aqoon u lahaa caabuqa coronavirus, taas oo tusinaysa in maamulka gobolka Banaadir uu si mug leh u sameeyey wacyigelin ku aadan ka hortagga caabuqa corona.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Saxafi u xirnaa dowladda Masar ayaa waxa uu u geeriyooday caabuqa COVID-19. Wariye u dhashay dalka Masar laguna magacaabi jiray Maxamed Monir ayaa waxa uu ku dhex dhintay, sida la sheegay, xarun karantiil oo ku taala gudaha dalkaasi, isagoo u xirnaa dowladda Masar. Wariyahan ayaa maalmihii lasoo dhaafay la xanuunsanayay cudurka COVID-19, islamarkaana daryeel la-aan ugu dhintay, sida ay sheegtay gabadhiisa oo la hadashay warbaahinta. Guud ahaana warkii duhurnimo ee aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad sanadka 2020, intaasi ayaan kusoo gebagabaynaya. Waadna ku mahadsantii la socodka warka.